Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu arkay duleedka magaalada Muqdisho. Wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in saaka agagaarka deegaanka Ceelasha Biyaha lagu arkay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo soo galay inta u dhexaysa deegaanada Lafoole iyo Xaawo Cabdi oo dhaca wadada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgoye. Xubnaha kooxda Al-Shabaab oo aad u hubaysan ayaa lagu arkay iyaga oo maraya wadada dhinaceeda, waxaana kadib la maqlay rasaas kooban iyo madaafiic, sida ay inoo sheegeen dadka deegaanka. Rasaasta ayaa u dhexaysay ciidamada dowladda ee ku sugan halkaasi iyo xubnaha kooxda Al-Shabaab, waxaana la soo wariyey inay firxadeen maleeshiyaadkii lagu arkay aaggaasi, iyagoo horay usii galay dhulka hawdka ah ee ku yaala halkaasi. Kooxda Al-Shabaab oo baraha bulshada qoraal kusoo daabacday ayaa si kooban uga hadashay arrintan, waxayna sheegteen in dagaalyahanadeeda ay howlgal ku gaareen Lafoole iyo Xaawo Cabdi, kadibna ay si nabdoon kusoo laabteen, sida ay hadalka u dhigeen. Dhaqdhaqaaqan laga dareemayo duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan aagga Lafoole, ayaa dhinaca kale cabsi ku beeray dadka deegaanka, maadaama ay si dhuumaalaysi ah halkaasi kusoo gaareen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, suuragalna ay tahay inay isku dhacyo dhacaan. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana goobaha saaki lagu arkay kooxda Al-Shabaab ku sugan ciidamada ammaanka oo isku furay dhulkaasi si ay ugu hortagaan kooxda Al-Shabaab. Deegaanada Lafoole, Xaawo Cabdi iyo Ceelasha Biyaha ayaa waxaa ku sugan ciidamada boliis militaro oo halkaas ka ilaaliya amniga caasimadda, waxayna fariisimo iyo bro control ay ku leeyihiin deegaanadaasi, kuwaasoo lagu hubiyo gaadiidka. Marar badan ayaa sidaan oo kale dhacday, waxaana xubnaha kooxda Al-Shabaab lagu arkaa deegaanada u dhow caasimadda, iyaga oo sidoo kale weerara fariisimaha ciidamada iyo degmooyinka dhaca cirifyada sida Kaxda iyo Daynile oo ka tirsan gobolka Banaadir. Dhowaan ayay sidoo kale ahayd markii kooxda Al-Shabaab ay gudaha u galeen degmada Balcad oo iyana 35 kilomitir u jirta caasimadda, iyagoo saacado kadibna dib ugu baxay degmadaasi. Arrimahan ayaa keenaya su'aalo badan oo la iska weydiinayo qorshaha dagaalka ay dowladda kula jirto kooxda Al-Shabaab ee muddada dheer socda, waxaana ay dowladdu ay ku celcelisaa in la xoreeyey dhul ballaaran. Hase yeeshee waxaa muuqata in kooxda Al-Shabaab ay dib ugu soo laabteen deegaano horey loogu xoreeyey, ayna ka fuliyeen weeraro culus. Waxaa sidoo kale maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay culeys xoog leh soo saareen gobolada Shabeellooyinka oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay ka fuliyeen weeraro, iyaga oo qabsaday deegaano horey looga saaray. Waxaase hadda soconaya howlgallada ay wadaan ciidamada xoogga dalka iyo macwiisleyda oo looga hortagayo kooxda Al-Shabaab.